Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaba bikum. Fiideo cusub iyo walaashin Rumi Channel, Rumi Kitchen. Dhammaantiinba kusoo dhawaada channelka ina leeyahay. Intii igu cusub, intii hore ila joogi jirtaba, walaashin waayo. Maantana fiideo cusub inoo wada oo dhiirigelinteeni iyo nadaafadeeni ah. Saa ujeedaan, bacda Rabadaan, aniga Rabadaankii oo dhan, maasha Allah, ma aana dhiqin shooladaydii. Maanta ayaan dhaqayaa. Marka xaaladdu, marka maanta xaaladihii hore way ka gedisan tahay. Runay, meeqa wiiga Rabadaan ka dambeeyay maxaa u dhaq weyday? Laanahu ma iigu jirin jadwalka in aan dhaqo oo maaragtay howlo kale ayaan qabsanayo, howlo kale ayaan ku mashquulsanaa. Maanta ayay noqotay in aan sameeyo ama aan dhaqo. Saa ujeedaan, marka aniga shooladayda waa shooladihii dambe, way cusub tahay, muddo dheeraada, hataa hal sano waxaa u malaynayaa, hal sano meelahaas taala ama hal sano maba dhamaa u malaynayaa. Marka shooladihii hore iyo shooladaha cusubna haddii maaragtay ay isku fiirisid, shooladihii hore ayaa quality ahaan fiican, xagga nadaafadda xataa kuwii hore ayaa si sahal ah oo sariic ah u dhaqmi jiray. Kuwana hadda gacmahayba ku googoynayaan, iskabadaa waxay dhaqaan. Marka ani daawadan aan kusoo shubayaa, daawadan oo biifta lagu buufinayo meel walbay taalaa, ummadoo dhan way taqaanaa, cadaan iyo madow iyo Soomaali qof aan aqoon ma jirto. Actionka waa ka helaysaa dukaamada, supermarketada waa ka helaysaa, adduunka meel walba aad ku sugan tahay. Kalarka midabka ee maxaan ku rahdaa daasada ha kala duwanaadeen, laakiin sawirkaa ofinka iyo waxaas way ku wada sawiran yihiin. Wax marka ma ahan hal qof uu yaqaano ama hal qof keliya uu keeno ma ahan, waa wax adduunka dhan laga isticmaalo. Insha Allah, haddii aad taqaani waa taqaana, haddii aad aqoonina waxaad ka raadsanaysaa supermarketada. Wax badanaan soo geliyey channelkayga, wax badan ay ku tirahdeen walaale noo soo geliyey, screenshot nooga soo qaad. Fiidiyoyaashii hore oo dhan hal sano kahor, 2 sano kahor aan soo gelinayay way ka buuxaan, wayna ku jiraan. Marka hadeertaana ayay dukaanaa ka helaysaa. Waa biifiyeysaa ujeedaan. Waxaa fiican weliba habeenkii intaad ku shubtid oo habeenkii aad maaragtay qoysid iyadoo dhan inaad iska xirtid, subaxii markuu waaga kuu baryo ama markaa jaanis heshid oo dee hawl kale aysan kuu oolin, inaad masaxaad yar soo qaado, laano safeyskaaga ma baahno. Mar haddaan daawadan ku buufisid, safeyskaaga ma baahno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Daawadana saa intay usoo dhuuqdo wixii madmadow ahaa, wixii subag ahaa, saliidii, wixii meelaha ku dhegnaa, faadkii oo dhan, iyadaa intay saa usoo dhuuqdo ee waxaan ku dhulka isugu keenaysaa. Adi marka waxaa u baahan tahay wax yaroo yaa itus le, itus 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 ee u baahan tahay. Waxaan soo qaatay markaa the pinky aan soo qaatay, wax yaroo the pinky ah oo aan rabo inaan saabuun uga dhigto. Hal bursho weyn oo gacanteeda dhanka weyn aan soo qaatay, laba xabo gloves aan dhac isku soo siiyey. Kabacdina waxaan sameeyey, waa dhaqaaya, waa ujeedaan soo ma bif, waa carar burushka war soo qabaan dhahay, jinni ku degya intee u carartay. Way dhaqan tahay, yani waxba hadda kuma dhegnaa, maasha Allah, nadiif waaye. Laana waxaan aad ku dhaqaysa ee biiftan aad ku buufinaysaa waxay sameynaysaa waxa ku dhegan oo dhan way soo fujinaysaa. Haddii dee aysa ahayn bahashaaduba hal dhimatay oo rafaaday oo aad silcisay oo saa bahashu wixii madmadoobaa iyo cuntadii iyo wixii intay ku dhadhegeen, markaasoo kale dee waa rafaad. Laakiinse markaan anigu waa nadiifiyaa dee, marka cabaar joogo waa ogtihiin, waa nadiifiyaa. Marka saa ujeedaanba waxaan sameeyey, waan soo dhaqay, waan soo tirtiray, waan soo nadiifiyey. Halkan waxaasaa madoobaadka baxaya waxa weeyaan wixii cuntada lagu karsanayey, subagii cuntada lagu karsanayey waaye. Laana isagana waa radiyey. Marka kan waxaan usoo qaadanayaa liif aan usoo qaadanaya. Liifkan isticmaalaya mataqaanaa? Liifkan isticmaalaya waxa weeyaan waa liifka maxaan ku rahdaa wata isaga saabuuntiisa iyo daawadiisa, wixiisa oo dhan wuu wataa. Saaka caajis ay haya, asxaabta ii soo duceeya, caajis zaaid ay haya. Habeen hora odagii shil naga galay, alxamdulilah waa fiican yahay. Gaarigii iyo wixii aa jajabay, laakiin annaga waa iska fiicannahay, maasha Allah. Caajis anigoo dhan culays baa i fuula, culayskaa weli saaran, subxaan Allah. Anigoo dhan waxaan dareemayaa culays inuu isaaran yahay jirka ah, indhaha inaan kala qaadi karin baa dareemaya. Haddana saasay tahay, waxaan isiri haddayse geeri jirin, alxamdulilah, dhaawacna jirin, asxaabta waa ku sugayaan, video iskaga geli. Saasaa iniigu soo geliyey wallaahi. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, tacbaan waxaan la ahay mataqaanaan ayaa caajis la ahay. Noo soo duceeya Ilaahay caajiska inuu nagu dulqaado. Maxaan ku idhaahdaa.
Sadaqaa nagu waajibto wallaahi, alxamdulilaah. Inta Ilaah hadduu nooga ekeysiiye, mahad Ilaahay u sugnaatay. Saa ujeedaan, bahaladan waa saxankii ovenka, labadii shabag ee labada gees kaga kala dheganaa iyo maxaan ku rahdaa shabagii dhexda laga gelinayo ovenka, wixii oo dhan waan soo dhaqay. Haddaad gurigaaga gacanta saa ugu haysid oo ilaa maa iyo oven, ilaa maa iyo maxaan ku rahdaa sariir hoosteed, ilaa maa iyo maxaan kursi hoostiis, ilaa ima maxaan ku rahdaa gacanta aad saa ugu haysid, waxaa ogaataa gurigaaga wuxuu noqonayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, the best, guryaha ugu nadaafada badan uu noqonayaa. Caafimaada ku noolaanaysan adiga ilmahaaga xataa, laanoo nadaafadda waxay kaa caawisaa saad caafimaad ugu noolaan lahayd bay kaa caawisaa mararka qaarkood, waa ogtiin soo maa. Saa ujeedaan, waa soo nadiifiyey, alxamdulilaah. Ani maalinta ovenka dhaqaayana waa maalin aysan hool ii oolin oo hooshoo dhan aan iska qabtay oo wax hool ah oo markaas aan qabanayo aysan ii jirin waaye. Haddeer maanta kale jikada waa iska nadiif, waa ujeedaan. Qadada caruurta waa u kariyey, kaala iska arag. Subaxii horan buufiyey, galinkii dambe markii hawsha dhag iga kala yaraatana dhac halkaanaan soo qaato, waa iska dhaqay. Hawsha marka adiga saa ka dhigatiday kugu qabataa. Adiga haddaad ka dhigatid, maxaan ku rahdaa, aad isku adkaysi, waa kugu adkaanay. Adiga haddaa leesiyad iska dhigta, leesiyaday kugu noqonay. Adiga saa hawsha u isticmaashid waaye. Labadii biroodaan soo gelinaa labada geesood aaday u sahlan yihiin, wax adag ma aha, waa soo bixinaysaa uun. Anu tayadii hore ma soo bixin jirin, tayadii hore ma soo bixin jirin, tan laakiin waa soo bixiyaa, koraan ka dhaqayaa, waa ujeedaa. Maasha Allah, videoga shalay aan soo geliyey commenti badanaa soo qorteen. Walaa hooyooyinka iyo caruurta waa laisku dhiban yahay, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin farsamay u baahan yihiin, insha Allah farsamo ayay u baahan yihiin. Haddii kale waa isku dhex waalanaysaan adiga iyo caruurta. Ilaahay nala kala koriyo insha Allah. Waa soo diyaarin doonaa video kalaan soo diyaarin doonaa. Saa ujeedaan, waxaan furayaa dhaladan. Dhaladan Ramadaankii oo dhan wax ku isticmaalaynay, inkastoo Ramadaanka aa ogtihiin in ovenka wax badan aan lagu isticmaalino, wax mar dhifdhifaan isticmaalaya. Iidii oo kale hadda xoog isticmaalay, laano Ramadaanka waxaa isticmaalayna bahashi kaloo maarata air fryerki waxaan ku isticmaalayay digaaga caruurta iyo haddaan kaluun karinayo iyo waxyaalahaas iyadaan ku isticmaalay. Marka dhalada waa soo furay, kabacdi waa biifiyey iyada naftirkeeda, baasha saliidaan ku buufiyey. Waa tirtiraynaa, labada geesaan ka tirtirayna. Dhalada inaa ilaaliso waa hadaad ilaalinino oo aada ka taxadarin, dhaladaas waxay noqonaysaa way kaa jabaysaa. Hadday jabtana ovenka waa tuuris, ma ogtiin horta ma la helaa talo iyadoo maxaan ku rahdaa, laano marka hadda aad kasoo furtid oo kale ovenka saa uga soo furtid, haddaada ilaalin daboolka weyn, haddaada ilaalin, hal mar buu boodaya. Waa dareemaysaa culayska dhan ee daboolka ee ovenka daboolkiisa maaragtay xirmaya, yani meesha xirmayso, culayska dhan ee haya iyo miisaanka dhan ee haya, waxaad dareemaysaa in ay dhaladan tahay dareemaysaa. Subxaan Allah, dhalada ma kasoo bixisay, haf wuu ku jiidanayaa hal mar. Marka iska ilaaliya, intuu hal mar saa kuu jiito yuusa maaragtay dhalada kaa jibinin, iska ilaali. Teeda kale, ha cugsanin. Gabarda maalin soo wacd waxay tiri: "Ovenkii anoo furfurayo ayaan cugsaday oo culayskaygii saa intaan gacanta saartay saa u cugsaday ayaan ovenka gudihiisa hagaajinayay, ovenka waa iga jabay." Dee waxaasoo kale caqligaaga ka cilmiga baro, caqliga kaashaa la yidhi. Caqligan qofka bini aadanka, laakiin dad wallaahi waxaa jiro mararka qaarkood ah is leedahay caqligooda maba isticmaalaan miya, ma gacmahooda iyo lugahooda keliya isticmaalaan. Wallaahi caqliga Ilaahay siiyey maba isticmaalaan miya dadka qaarkood mararka waa is leedahay. Inkastoo wax walba qadaray iska tahaye ee haddana ay dadaal xumo meesha ay ku jirto. Marka ha cugsanina. Haddaa cugsatid oo meesha gudihi hagaajinaysa oo ovenka daboolkiisa cugsatid, dee ovenka wuu jabaya, bash wuu jabaya. Marka alxamdulilah, ovenka waa soo dhameeyey, daboolkii waa usoo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Ovenka horta markuu wasaq kaa yahay maxaa dareentaa gabarya? Maanta tijaaba inaga qaadaya, commentiga kusoo qora. Ovenkaagu markuu saliid ka buuxo ama subag miiranaya, anuu kama hadlaya dee yaa isdhigata kama hadlaya, gabdhaha waxaan ka hadlayaa yaa duqsiga dushooda fuula saa u taabta 5ta sano xariga ay u jaraan baan ka hadlaya, anuu kuwa kale kama hadlayo. Gabdhow, markuu ovenku wasaq yahay oo ovenkiinu wasaq yahay oo iinan hagaajinin, maxaad gurigiina ka dareentaan? Maxaa isbedeloo aragtaan? Anigu waxaan arkaa inii sheegay, ininkuna waxaa aragtaan commentiga kusoo qora. Aniga ovenka markuu wasaq iga yahay oo aanan hagaajin oo ovenkaas aanan dhaqin oo muddo aanan dhaqin, Waxaan dareemaa albaabka markaan banaanka u baxoo kale oo albaabka aan guriga soo galo, subag ama xeer xeer baa sanka igu dhufta. Wallaahi alcadiim, sanka xeer igu dhufataa. Kow halkaas sanka ah baa xeer igu dhufata. Markaas irahdaa, "Alla, xeer baa ii ureysa." Naaheedhe, xeertan kuu ureysa maxay tahay? Odaygu leeyahay, "May, may, may, xeer baa ureysa, guriga waa wasaq ayaantan, meel baa wasaqa, meel baa wasaqa, hey, meel baa wasaqa, meel baa wasaqaan leeyahay." Waa sida u dhex wareegaya. Waxaa marka ogaanaya meesha wasaqda inay ovenka tahay. Marka ma aniga ma waxaan iska dhaadhiciyey baa waxaas, oo waxaan ogahay inuu ovenkii wasaq yahay, waa iska dhaadhicinaya, anaa isku camiraya, mise waa waxa ila aragteen? Labadaasaa rabaa inaa isoo kala saartaan, laanno mararka qaarkood waxaa qofka uu taqayiraya jirto, taqayul sameynayo, alla waa maanta waxaasaa aad yacni aad maskaxdaada ka sawirinaysid. Marka ma taqayulkii aan maskaxdeeda ka sawirinaya mise waa wax run ah oo waxa ila aragteen? Teeda kale, waxaa kaloo aan dareemay markaan daahyada furi waayo kale, saliid saliida ay soo urta. Haddii jikada, maxaan ku rahdaa, madbaqa kor haddaan nadiifin waayo oo aan, maxaan ku rahdaa, armaajooyinka korkooda kabaradoodii aan dhaqi waayo dhowr bilood kadib, iyo bahasha qiiqa qaadiyo, subag sankaa laygu dhuftaa. Marka ciladaas ma cilad keligay haysta oo aan iska dhaadhiciyeyba, oo Ruumi keliya iska dhaadhicisayba, mise waa cilada ay la wada aragteen? Almuhiim, bahasha qudaartu agtaalo iyadana saliiddii Ramadaanka oo dhan ku dhaceysay dhashta ku haysay aan soo masaxay, waa soo tirtiray. Maalin walba step by step baa la qabanaya, ma fahanteen? Caruur yaryar baa haystaa, walaalayaalo, dhabarka iskama jibin kara. Ani maanta o dhan howl ma qaban karo. Hawshan adduunkan howl dhammaata ma ahan, annagaa dhammaanayna. Marka tartiibtiina hawshiina u qabsada, ha iswaalina, shaydaanka ha la iska naaro. Waa ujeedaan, waxaan soo shidayaa uunsi yaraan soo shidayaa, maadaama subagii aan dhaqay, uunsigii aan gatay kanaa ka jeclaaday. Been iniima sheegan, kii aan samaystay ayaan ka jeclaaday, wallaahi alcadiim inaan been inii sheegaynin. Uunsi yaraan dhac kusoo siinaa iyo fooxi iyo adduunka isku jiraan samayn jirnay. Haddaa u baahan tahayna gudaha u raac, waad heli doontaa. Yaa routiinka ku jiray uunsi gurigiiaan dhac ku siina ii nadiif ahaa. Walaashin weeyaan Ruumi Channel inle. Haddaa halka ila soo gaarto, walaasheeye, subscribe-ka ii saar, ii share garee, support isii, 50,000 aan gaarno. Aada u mahadsantiin, jazaakum Allah khayr alaf jazaa ina leeyahay. Intaa videogan iyo video ka qurux badan aan ku kulmi doono, waa Ruumi ina leh welcome back. Nadaafadeeni dib usoo noqoto, waa soo noqon doonaa insha Allah. Waxyaalaha aad jeceshay inaan kusoo kordhiyana comment iigu soo qora. Aada inii salaamaa, bye bye.